Beesha Habargidir ayaa 24 saacadood u qabatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xaafadda Shirkoole caawa waxaa la kordhoobay ciidamo xoog badan, kuwa oo loogu talagalay in gebi ahaanba xaafadaasi ay bandow saaraan. Saadaq John ayaa weerar lagu yahay, waxaana la doonayaa in xabsiga looga taxaabo ama wadanka laga buriyo. Xildhibaanada ninkaasi matalo, gaar ahaan ninka la yidhaahdo Odowaa iyo sidoo kale Mahad Salaad iyo rag kale waaweyn oo xilligan idila hadlayo madaxweyne Xasan Maxamuud hor fadhiyo, islamarkaana ka arrinsanayo arrinta Saadaq John. Waxa uu ku biiray islamarkaana uu doonayaa inuu xoojiyo garabka mucaaradka oo uu qayb ka noqdo ragga Muqdisho qayb ka degan ee lagu tuhmayo hubka iyo dhaqaalaha, islamarkaana mucaaradka waaweyn sida Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre ay garab sii karaan. Booliiska gobolka Banaadir oo hanjabaad culus u diray ragga Muqdisho ku dhexaysto, gaar ahaan Muuse Suudi, Cumar Finish iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Jacfar. Xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya beesha Abgaal oo madaxweyne Xasan Maxamuud dhabarka ka toogatay, islamarkaana ku tilmaantay in uu nabaad guurinayo deegaankoodana uu kararayo, kadib markii madaxweynaha uu dhagax dhigay garoon loogu magacdaray New Muqdisho Airport oo lagu hirgelinayo degmada Warshiikh. Xaaladihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya furmaha dagaalka ayaan sidoo kale qeybaha daba ku eegi doonaa. Ka mid noqo saaxiibadan ku xiran barteena Diiwaanka TV, subscribe soo dhig channelka, muuqaalkaana like saar oo ka mid noqo saaxiibada inoo raacaya safarkeena aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Aynu ku bilowno xaafadda Shirkoole. Horta waxaa degan beesha Habargidir. Halkaasi waa halka hadda ay ku xoogan yihiin, islamarkaana dowladdii Farmaajo laga soo weeraray. Saadaq John wuxuu ahaa xildhibaan, weliba waxaa lasoo doortay kadib markii guul siyaasadeed oo weyn uu ka gaaray Farmaajo, oo uu iska diiday maalin cad in uu gumaado ama uu celiyo rag mucaarad ahaa amaba baarlamaanka oo ku shirayay Villa Hargeysa. Ninkani waxa uu helay xildhibaannimo, sidoo kale waxa uu guursaday gabadha uu dhalay Ismaaciil Cumar Geele. Ugu dambeyntii waxa uu ahaa garab siyaasadeed oo xoogan oo madaxweyne Xasan Maxamuud garabkiisa ahaa. Hadda xildhibaannimadii ayuu waxa uu ku waayey in loo magacaabay kaaliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Ugu dambeyn xilkii ayaa laga qaaday, asaguna waxa uu bilaabay xurguf siyaasadeed iyo sidoo kale inuu dib u gurasho ama uu ku laabto xaafadii Shirkoole. Sidoo kale waxa uu bilaabay saasaan colaadeed oo muujinaysa in ay toos ugu dhaceen madaxweyne Xasan Maxamuud oo ay kala guureen, oo uu doonayo in halkaasi mucaaradnimo iyo sidoo kale ololo xoogan uu ka bilaabo. Dowladda oo taa ka duuleysa ayaa waxa ay dhexmaraysaa Macalin Mahdi oo ay ninkani isku reer yihiin oo ay isku dhir yihiin. Macalin Mahdi ayaa lagu amray inuu ninkani weeraro, islamarkaana xaafadda Shirkool oo ciidamo xoogan kordhoobo. Weliba waxaa la amray aagaga ama wadooyinka laga soo galo xaafadda in ciidamo la kordhoobo. Waxaa loo adeegsanayaa ninka la yiraahdo Macalin Mahdi oo ninkani ay isku reer yihiin. Sidoo kale waxaa arrintani ka carooday Mahad Salaad iyo Odwaa oo Xad Sheekh isku xisbi ay yihiin, isku siyaasadna yihiin. Waxaa hadda loo fadhiyaa arrinta ninkani, laakiinse beesha Habargidir ayaa ninkani madaxweyne Xasan Maxamuud waxay u qabatay 24 saacadood in uu kaga jawaabo in Saadaq John xilkiisii loo soo celiyo ama xilka weyn la siiyo amaba xildhibaannimadiisa dib loogu celiyo. Waxa ay leedahay madaxweyne Xasan Maxamuud, annaga ayaa kusoo dooranay, kursigana ku keenay, kaa yeeli mayno in aad diido raggii adiga kursiga ku keenay oo aad isheeg deyriso. Madaxweynuhu wuxuu hore u deeriyey ra-iisul wasaarihii asagu kala shaqeeyey in xukunka dib ugu soo laabto, ninka la yidhaahdo Roble ama Roble Bahne ayuu cirdeeyey oo banaanka dhigay. Haddana Saadaq John ayuu doonaya inuu banaanka dhigo. Hore waxa uu nin aan micno lahayn, islamarkaana waa xil siyaasadeed aan hayn, uu ka dhigay Odwaa oo ahaa ninkii madaxweyne Xasan Maxamuud habeen iyo maalin takana u galay, islamarkaana garab taagnaa. Hadda xaalku wuxuu yahay, waxaana laisku haystaa gudaha magaalada Muqdisho. Kolley waxay u muuqataa in xaafadda Shirkool lagu dagaalami doono oo halkaasi Saadaq John uu ka heli doono gurmad iyo sidoo kale ciidan asaga taageera. Dhanka kale haddii aynu eegno beesha Abgaal, gaar ahaan beesha degta gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Warshiikh, waxa ay ku kacsan tahay madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxay leedahay deegaankayna anaga ayaa degan, haddii airport iyo waxaan loo baahnay aad keento, waa adigoona nabaad guuriyey deegaankii xoolaha noo daaqayeen dhistay, isla markaana hadhow ay noqoto meel ummadda Soomaaliyeed ka dhexayso oo qolo kastaba ay booso ka gadato dhulkii, anaga sida hadda Muqdisho aan qeybo kamid ah ugu soo haajirno kale aan ugu haajirno. Madaxweynuhu taa wuu ka diiday oo wuxuu leeyahay opportunity iyo fursado waxaa helaya wiilashiini, qofka koowaad oo fursado helana waa idinka, muhiimadda koowaad idinkaas kale, maadaama deegaanka deegaankiina uu yahay. Laakiinse waa laga dhaadhici waayey beesha Abgaal. Taasi waxa ayna carag ka muujinaysaa in garoonkaasi hadda madaxweynaha uu dhagax dhigayo uu suuro galo, islamarkaana laga hirgeliyo deegaanadaasi. Madaxweynaha oo xaflad ka hadlaya, islamarkaana munaasabadda dhagax dhigga ka hadlaya, ayaa waxa uu sheegay in.
In deegaankan uu yahay deegaan muhiima, islamarkaana loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan dadka asaga uu matalo amaba asaga uu kasoo jeedo ee dhulkani degan. Laakiinse lama ogo halka ay saldhigi doonto ama xaaladda ay ku dambayso. Waxaa muuqata saansaan colaadeed oo ay ku diidayaan beesha Abgaal in dhulkaasi laga dhiso garoon amaba airport laga dhiso. Madaxweynaha khudbadiisa ayaan ku daari doonaa, laakiinse waxaan ku horumaraynaa siyaasiyiin iyo sidoo kale rag waaweyn oo ka falceliyey khudbadii Madaxweyne Xasan Maxamuud. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in la wada leeyahay deegaanka, laakiinse ay noqon doonto meel Soomaali weyn ka dhexeyso. Laakiinse ragga qaar waxay ku doodayaan Muqdishadii ahayd caasimadda ummadda Soomaaliyeed ayaa la wada lahaa waayey oo reer gaara ay yeesheen, oo kursi kasta ama xil kasta ama meel kasta tubo ay suran tahay waxaa biyo ka cabaya qof Abgaal ah. Sidee lagu lahaan karaa Warshiikh oo hadda deegaan Abgaal ah oo hal qof xitaa uusan ku nooleen oo qabiil kale ka dhashay in la wada lahaado oo meel ummad Soomaaliyeed ka dhexeysa ay noqoto? Aragti dadka Soomaaliyeed, adiga aragtida qaybta comment nagula wadaag. Maxaa ka aaminsan tahay? Sidee suuragal ku tahay saacadan in airportka Aadan Cadde laga guuro oo halkaasi loo guuro? Ma kula tahay in halkaasi lagu heshiin doono oo ay noqoto meel Soomaali weyn ka dhexeyso? Waxaan ku daarayaa khudbadda Madaxweyne Xasan Maxamuud oo uu ka jeediyey, islamarkaana noqotay khudbadihii ugu saameynta badnaa 24kii saac ee lasoo dhaafay.
Soomaaliyey, horumarka wax lagu xiri karo oo shuruud ah ma jiraan sideedaba. Dalka horumarkiisa iyo dadka horumarkiisa shuruuda male, wax male. Dowladduna waxay mas-uuliyaddeeda qaaday, aanan caddaynayaa in ay qaadayso in la ilaaliyo masaalixda dadka. Mashruucan waa maslaxad dadeed, laakiin waa deegaamaysan yahay. Kuwa deegaankana masaalixdooda in la ilaaliyo, kuwa qaranka oo nationalka ana masaalixdooda la ilaaliyo. Mashruucan dadka deegaanka waa dad, waa deegaankoodii, laakiin qof Soomaaliyeed oon deegaankan deganayn, u dhoweyn, ama dibad ku nool ama dalka daafihiisa kala duwan ku nool ayaa wax ku lahaanayo oo, maxaan ku irahda, wax ka lahaanayo. Sidaas daraaddeed waa mashruuc xeer qaran ah, dadka Soomaaliyeedna ay wada leeyihiin, aanay u dhan yihiin. Magaalada Muqdisho airboortkan cusub ay yeelanayso, Ilaahay idankiis, airboort caalami ah oo international transit muxuu ah facility leh, oo international cargo facility leh, oo aad iyo aad uga jawaabayo mowqaca Soomaaliya ay ku taallo, sida uu qaaradda Africa iyo regionka aan ku naalna oo muxuu ahay uga qayb qaadan karo. Soomaaliya way ismeelaynaysaa, waxayna isu meelaynay qarniga 21aad ee aan ku jirno bilowgiisi, oo la yidhahdo waa qarniga Afrika, waa qarniga Afrika la yidhahdaa. Soomaaliyana qarnigaasi in ay doorkeeda ka cayaarto oo doorkeeda ay ka qaadato ayay isu meelaynay. Si ay doorkeeda uga qaadatana waa inay heshaa infrastructure international standard ah, hadday tahay airport, hadday tahay deked, hadday tahay economic zone, hadday tahay highways iyo wadooyin muxuu isku xira, hadday tahay tareeno, hadday tahay muxuu ahay mashaariicdan. Dhulkan waxaa ka mid a deked iyo airport waaye, maxaan ku irahdaa, ganacsi iyo waxaa ka socda. Economic zoneka waa meel warshado iyo adduunyo wax walba ku samaysmi doonaan. Tareenaa ka mid ah dalka ka baxo oo dalalka deriska tago, highwaysaa jiro oo ka baxo meel walba taga. Marka muxuu ahay, laakiin waxaa la yidhahdaa safarka 1000 kilomitr loo aadayo hal tallaabo la qaado ka bilowdaa. Safarka aan maalin dhaweytana soo bandhignay ee qarni jirka ee ah, muxuu ahaay, Vision 2060 ee maalin dhaweed la soo bandhigay, Soomaaliya say u ekaanay 100 sano markay dowlad ahayd kadib, safarkiisa bilowgiisa waa kana. Soomaaliyadaasi ma aha keliya mid Muqdisho ka bilaabato ku dhammaato, dalkoo dhan waad arkaysay dowlad goboleed kasta siduu ra'yiga iyo dreamka aan qabno siduu u ekaanayo. Jubbaland say u ekaanay, Koonfur Galbeed say u ekaanay, maxaan ku rahdaa, Hirshabelle say u ekaanay, Galmudug say u ekaanay, Puntland say u ekaanay, Somaliland say u ekaanay. Dhammaan ra'yigaan ka qabnaa si aan jecelnahay inay u ekaadaan oo isla socdaan oo isla wada jaan qaadaanaan rabnaa. Inuu midna aad inta u hormaro, mid kalena uu dib u dhacsan yahay, ma lagu wada noolaanayo. Soo midnimadan ku helayno walana kuma ahaanayne, dalku inuu wada horumaraan rabnaa. Hargeyse kan jooga iyo Laawicadde kan joogaahay horumarkaan la jecelnahay inuu horumaraan rabnaa. Wax kasta uu ku horumari karana waa fududaynaynaa. Siyaasaddan isjijiidkaa iyo isqabqabsigaa iyo isriixriixa ah nagama hor istaagaysa, Ilaahay idankiis, inaan horumarka dalka iyo dadka ka shaqeyna haddii ala yidhahdo. Soomaaliya waa cusub Oo aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad, maxaan ku rahaa, nolol fiican u leh dadkeeda ayaa ka soo ifafaalaya oo ka soo muuqda. Waxaan leeyahay oo keliya, Ilaahay ha naga dhigo kuwii mustaqbalkaas ifaya aanan iska carqaladayn oo aan iska xumayn oo weji xun aan u yeelin ee weji qurxan u yeelo. Allah naga dhigaan.